Waraaqii waanu qaadnay, xafiisyadii ay khuseeyeen baanu geynay. Xeerlaaliyaha guud waxa weeye waa saddex dhardhaar bay dowladdu ka kooban tahay: waa garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta. Baashe maamuuskii saddexaad ee qaranka Somaliland waa ninkii huwanaa. Runtii waxaa la yaab leh, annagoo 10 nina baanu u tagnay, annagoo xildhibaano ah guddiga joogtada ka tirsan ayaa la fadhiyey. Galka markuu furay xeerlaaliye guud ee qaranka ayaa yidhi, "Baashe misiduu doonaa buu yeelayaa." Weligay maan arag fikirka noocaasa. Ninka xil qaran oo xeraali attorney general haya luqaduu shalayto ku hadlay waa luqad fadeexad ku ah qaranka Somaliland. Inuu sii joogaana ayaan darray ku tahay. Eedda loo haystayba ay taa laga noqday halbowlaha ahayd ee aan maanta waxba ka jiray shalay inuu xorriyaddiisa hela ahayd. Wuxuu yidhi, "Galdacwadeed cusub baan saaka gudbinaya," ayuu nagaga yidhi halkii. Waxaan leeyahay garsoorka Somaliland waan u baroordiiqayaa saaka. Waxaan leeyahay kaboo ha ku fil ayaan leeyahay, garsoorka guud ahaan ayaan eegaya. Arrinta xeerlaaliyuhu shalayto uu kaga dhawaajiyena ee uu yidhi galdacwadeed cusub baan eegayaa iyo Baashe isagaa mudan in tallaabo laga qaado, dee 10 nin baanu hayno, been ka samayn maayo. Ha ka dhegaysto hortiisa, waa nagaa ka hadlaya, ha ka jawaabo. Waa eed culus, waxa weeye waa mid aan u qalmin guddoomiyaha qaranka ee maamuuska saddexaad ee qaranka sita in la yidhaaho. Haddii tiisa la tixgelin waayo, isaguna karaani buu noqon doonaa, aan kabaa lagala baydhin ayuu noqon doonaa. Waxa dadku halbeegu ah waa sharciga. Arrinta Ramaax saaka waxay ku dambeysay, markii ku dambeysay waxaan ugu tagnay guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Wuxuu nagu wargeliyey eeddaasi waa dhab inay jabtay, dacwaddana wax ka tari doonto, laakiin loo haysto eedo kale. Xaqugumaanaan lahayn inaanu kulaano dacwaddana siiyo. Odayaashii arrinkaa daba joogay waxa weeye qareen buu leeyahay, sida procedureku yahayna qareenka ayaa soo qaadi doono, waxa ku qoranba waynu eegi doonaa. Laakiin Baashi arrinkii loo haystay xogayaha arrimaha gudaha Baasha wuu saamaxay, meeshuu ka baxay, laakiin kiis ururina ayaa dib looga sameeyey. Kiiskaana cidda daaha dabadeeda ka soo baxaysa waxay ka soo bixi doontaa garsoorka. Waxaa noo gebagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo yidhi, "Eeddaa waan hayaa, procedurekii sax ahaana waan marinayaa, waxaan u dhiibayaa looyarkiisa." Marka looyarku soo qaado waynu ogaan doonaa. Beedka gudihiisa imika waxba kusii degi mayno, laakiin meesha waxaa taallaa eeddii aynu maqalay. Qofka arrinka lagu waarin gareeyo ee hore ee lagu gudbiyo, dee markii la doono lama kordhiyo, markii la doono lama kordhiyo. Luqad sharci iyo looyarka arrintaa qaabilsan iyo annaguba waanu ku dabageli doonaa. Arrinkaas wuu iska soo bixiyo oo wax berito ashaaru taati qudaam albeyt ayay Carabta cadceeddu iyadaa guriga iska hor iman doonta. Dhufayska cidda ka soo bixi doonta way iman doontaa. Laakiin shalay erey baa wax noo iftiimiyey. Haddii aan su-aashaada ku soo dhowaado, wuxuu nagu yidhi, "Ordoo qabta madaxweynaha haddaad doonaysaan eedda ninkan." Cadceeddu dhinacii ay naga xigtay buu noo sheegay. Si wacan baalka hawla soo baxday.